Maalintii saddexaad ayay gashay diiwaangelinta qaadashada kaarhka codbixinta. Bulshada gobolka Gabiley ayaa hortuban goobaha diiwaangelintu ka socoto, iyagoo ka faa'iidaysanaya muddada yar ee 4ta cisho ah. Musharaxa golaha wakiilada ee ka tartamaya gobolka Gabiley, Maxamuud Maxamed Aare, ayaa kormeer wacyigelin ah oo qaadashada kaarhka codeynta kusoo maray deegaanada Gogeysa, Dhallaada iyo degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Musharaxan oo cod kalsoonila ka haysta jufada uu ka sharaxan yahay ayaa bulshada deegaanadaasi ku dhiirigeliyey qaadashada kaarhka codeynta, isagoo qof qof ugu sheegay ahamiyadda kaarhka codeynta uu leeyahay muwaadinka reer Somaliland. Musharaxan golaha wakiilada Maxamuud Maxamed Aare ayaa ah khabiir kasoo shaqeeya xawaalado, isgaadhsiinta, xoogga korontada, adeega biyaha iyo shaqooyin badan oo ku kasbaday waayo aragnimo, khibrad iyo sidii u agaasimi lahaa habka iyo hufnaanta maamulka iyo xilalka qaranka ee u tartamayo. Maraan wax ka weydiinay waxyaabaha xilligan ku kalifay inuu kursiga golaha wakiilada u tartamo, ayaa waxa uu sheegay inay tahay xoojinta dhismaha haykalka dowladnimo, bixinta adeegyada dhaqan dhaqaale ee bulshada u baahan tahay. Musharaxan ayaa 2015kii bilaabay nidaamka sharaxaadda kursiga golaha wakiilada ee uu ku tiigsanayo inuu ka gungaadho. Musharaxan ayaa ugu horreyntiiba soo gaadhay deegaanka Gogeysa, wuxuuna halkaasi bulshada ku booriyey qaadashada kaadhka codaynta. Musharax Maxamuud Maxamed Aare ayaa ugu horreyntiiba warbaahinta u sharaxay ujeedada kormeerkiisa.
Waxaanu joognaa deegaanka Gogeysa oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha oo sidii maalintii saddexaad si habsamiya uga socota. Waxaan ugu talagalnay gawaari ka shaqaysa. Waxaanu ku abaabulnay dadku inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan leenahay dadka isdiiwaangeliya. Qofka codbixiyahaahi waxa uu samayn karaa doorashadiisu, wuxuu ku xulan karaa masiirka ummadda ayuu matalaa. Cidduu doonayaa buu soo saari karaa, cidduu jecel yahay buu wax ka dhigi karaa. Haddii laakiin uu qofku waxba ka qaadan waayo ama uu dee isdiiwaangelin waayo, door kuma laha inuu ama wax doorto ama wax bedelo. Marka waxaynu dadka ugu baaqaynaa dadweynaha sharafta leh, iyagoo runtii aad iyo aad isku xilqaamay cuqaashooda iyo dadweynaha dhammaanba, laakiin inta dhiman iyo inta kale ayna maqlaysaa, waxaan ku dhiirigelinayaa inay kaarka qaataan oo ay isdiiwaangeliyaan, waayo masiirkeennii weeye, waa inaynu maanta qaadanno. Waayo berrito qofka aan kaar haysanin dee waxba qaban kari maayo, cid dooran kari maayo, cid soo saari kari maayo. Waa uun dee qof iska joogo halkaas oon waxba taraynin. Marka dadka waxaynu leenahay, haddii aanu ku soo baxay iyo haddii cid kale ku soo baxdaba, waxaa la rabaa inay dadku ay isdiiwaangeliyaan, kaarkana ay qaataan. Waxaa kaloo jirta runtii qalabka ama sistamka meesha yaallaa. Inta aanu soo marnay meelo fara badan baan soo maray oo Wajaale leh, oo Idhanka leh, oo Godka Carrada leh iyo meelo kaleba aanu soo marnay. Runtii sistamku aad iyo aad buu badi u yahay ama u gaabinayaa. Markuu ciladoobana runtii degdeg loogama saarayo ee mar dambay qaadanaysaa. Marka guddiga doorashooyinka ee commissionka waxaanu ka codsanaynaa hawshaa inay si wax ka qabtaan oo ay xil weyn iska saaraan. Hadda waanu taagannahay goobtii laga diiwaangelinaya codbixiyayaasha. Ma shaqaynayo qaab systemkii, ma shaqaynayo, qof baa la sugayaa. Intaana dadkii way tuban yihiin oo hareerahaygay tuban yihiin, dee wax diiwaangeliya bay u baahan yihiin. Marka arrintaasi commissionku inuu ku baraarugsanaado ayaan usoo jeedinaynaa.
Cuqaasha deegaanka Gogeysa ayaa dhankooda sheegay inay dadku si fiican u qaadanayaan kaadhka codaynta marka laga imaado cilado farsamo oo soo wajahaya shaqaalaha komishanka doorashooyinka, kuwaasi oo ay cuqaashani codsadeen in si deg dega wax looga qabto.
Waxaan halkan ka sheegayaa dadka si fiican baanu ugu diiwaan yaanu ugu dhiirigelinaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan komishinka doorashooyinka qaranka u sheegayaa waxaa jirta cillad farsamo oo dhinaca kombiyuutarka ah. Ciladaasi kombiyuutarka in gurmadna looga sameeyo sida ugu dhaqsiiyaha badan, waayo dadkii saaka 6dii loo yimiday qaar baa kuwii ugu dhadhowaa xaafadahoogii dib ugu noqday.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.